Wanaagsan khaarta hawada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeysay xanuunsanaa iyo xoogar rasmi ah oon hadda ka helayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan madaxweynaha oo lagu wereeray goobta uu ku sugan yahay, islamarkaana warbaahintu ay u kala adeegsanaysay in uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho iyo halka qaybo kalena ay adeegsanahayeen inuu ku sugan yahay dalka Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo goobaha uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa caafimaad iyo xaalkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogo ka soo baxaya madaxweynaha iyo ila ku dhadhow ay noo xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xanuunkiisa halis uu ku jiro. Haddaba xanuunku ma sumaynba oo ma sidii hore ee warbaahinta loo isticmaalayba mise waa COVID-19? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse oo maanta xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Roble. Haddaba xil wareejintaasi siday u dhacday, yaase kasoo qayb galay madaxweynaha, yaase ka matelayey ama ka socday xafiiska madaxweynaha oo ku hadlayey codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan Wasiir Beyle, waa wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay lagu dheganaa islamarkaana lagu eedeynayey musuq maasuq inuu geystay, oo isagana maanta hortegay golaha xildhibaanada. Haddaba wasiirku muxuu la kulmi doonaa maadaama lagu eedeeyey inuu hanti badan uu khasaariyey? Ma mutaysan doonaa xabsi misene waxaa lagu dhammayn doonaa xaaladda si hoose oo farsamaysan? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan maalmihii ugu dambeysayba warar ka soo baxayey maamulka Puntland, islamarkaana la sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inuu qorshaynahayo in uu doonayo inuu ku dhawaaqo gooni istaag, islamarkaana uu waday sheekooyin la xidhiidha jabkii naga soo gaadhay doorashadii Soomaaliya. Haddaba jabkaasi muxuu yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka sheekaynayey, islamarkaana la kulamo uu kula samaynayay ama uu la wadaagayey golihiisa wasiirada iyo sidoo kale waxgaradka Puntland iyo taliyaasha ciidamada? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu bilaabay sheeka ama musalsal loo yaqaano jabkii naga soo gaadhay doorashadii Soomaaliya. Haddaba jabkaasi muxuu yahay? Ma midkii madaxweyne ee loolanka uu u galayba mise waa ra-iisul wasaaraha la dhaafiyey islamarkaana aan lagala tashanin xaaladda, aan lagala tashanin magacaabista ra-iisul wasaare Xamse? Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Muqdisho ay la daadaa dhacayso si arrimo loolan siyaasadeed, islamarkaana aad moodid in saamilayda siyaasadeed aysan si weyn ugu qanacsanayn habka uu u dhisayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka bilaabay magacaabistii ugu horreysay oo ay ka mid tahay Mahad Salaad oo uu magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana arrintaasi si weyn uga falceliyey saamiley siyaasadeed iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, kana muujiyey cabasho weyn, islamarkaana u arkayey in uu Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi uu ku khaldamay magacaabista Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha sirdoonka qaranka ee NISA. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Bidhaan oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Bidhaan, soo dhow. Aan ku bilownay xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeysay warbaahintu waxay u kala adeegsatay siyaabo kala duwan, iyadoo qaarkood ay sheegayeen in la sumeeyey, qaarna ay sheegayeen in uu madaxweynuhu COVID-19 uu ku dhacay, islamarkaana madaxweynaha tan iyo inta xanuunka lagu sheegay aan wax wara laga haynin. Munaasabadihii kala duwanaa, xil wareejinta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto xaalada magaalada Muqdisho ka socday, madaxweynuhu wax hadala lagama hayo, kamana soo qaybgelin. Qaybgel iska badaaya, hadal lagama hayo, xataa bartiisa internetka waxba kuma soo qorin ee baraha bulshada uu ku leeyahay. Bal madaxweynaha xaalkiisa, goobta uu ku sugan yahay, sida ay wax yihiin noo faahfaahi.
Santaag, marka hore waad mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabno xaalka madaxweynaha, horta wuu si cuslaaday xaalkiisa sida aan ka warqabno, waayo waxaad ku garan kartaa tan iyo markii uu soo noqday ra'iisul muxuu ahaa ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha uu dalka kusoo noqday, waxaa soo baxaya tuhumo fara badan oo mataqana arrimahaas ku saabsan. Kow waxaa ka ahaa markii uu dalka kusoo noqday, waxaa la rabay in uu ka codsado xildhibaanada in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha ama mataqaana uu kala qayb galo aalada Zoomka. Ma aysan dhicin. Waxaa ka dambeysay munaasabad aad u weyneed oo ahayd mataqana 26-kii Juun oo la rabay xataa mataqana haddii uu madaxweynaha caafimaad qabo inuu Zoom kaga qayb galo, kagama qayb gelin, xataa hambalya lagama hayo. Waxaa shakiga sii dhaliyey shalay markii afhayeenkiisii intuu soo istaagay uu yiri madaxweynaha wuu caafimaad qabaa, wuuna kasoo kabanayaa, maanta berrina mataqana baaritaankana dib loogu sameynaya dib si loo baaro mataqana xanuunkiisa uu hadda ka fiican yahay iyo in kale. Taasi marka waxay dhalisay shaki. Dadka inta badan waxay leeyihiin madaxweynaha dalka maba joogaba, Qaar waxay ku leeyihin mataqana wuxuu joogaa dalka Kenya, isbitaal ku jiro, isbitaal ku yaal ku jiraa. Qaarna waxay leeyihin mataqana Turki ku jiraa. Laakiin sida u dhow xogaha aan ku helino, madaxweynaha dalka Kenya ayuu mataqana joogaa. Halkaas mataqana lagu dabiibaya. Xanuunkiisana mataqana waa xanuun sahlan maaha. Waxaad ku garan kartaa maanta waxaa la rabay in baaritaan dib loogu celiyo oo warbaahinta kasoo qayb gasho ay arkaan caafimaadka madaxweynaha. Ma dhicin oo dib u dhacday. Maanta munaasabad weyn baa iyadan mataqana ay dhacday oo ahayd labadii ra'iisul wasaare xilka ku kala wareegayay. Ninkii u kala wareejin lahaa ee meesha ka qaybgeli lahaa isagu ahaa, kama qaybgelin. Xataa aaladda Zoom, xataa muuqaal lagama hayo, xataa sawir lagama hayo. Marka dadka Soomaaliyeed marka tuhun waxaa kusii dhalanaya ah madaxweynaha wuu dhintay ama mataqana xaaladiisa way adag tahay. Taasi mataqana walwalka u badan mataqana yaa keeni.
Bidhaano, warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan oo warbaahinta qaarkeed ay isticmaalayaan magaca uu dhintay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ma la rumaysan karaa?
Maya, lama rumaysan karo. Sideedaba waa dhici kartaa inuu dhintay, waayo waxaan ogeyn madaxweynaha dalka Tanzania muddo bil ah iyo mataqana meyd ahaa. Shacabkiisa waxaa loo sheegay inuu nool yahay uuna la hadli doono bulshada. Ma dhicin. Markii dambe mataqana yay sheegtay warfaafintooda yay iclaamiyeen in uu dhintay madaxweynaha. Madaxweyne wasaarihii dalka Ethiopia Meles Zenawi muddo 3 bilood ah asagoo mootan yaa dadka waxaa loo sheegay inuu mataqana uu caafimaad qabo, uu fiican yahay. Marka annaga waxaan sugaynaa oo warka saxda aan ka xigan karnaa waa Villa Soomaaliya inay iyaga caddeeyaan ee dhahaan madaxweynaha wuu dhintay ama mataqana wuu fiican yahay oo bulshada uu hor imaado, oo labadaas. Laakiin inta kale, xogaha kale ee soo baxayee le wuu dhintay ma qaadan karno. Waxaanan u qaadan karin xogta rasmiga ah Villa Soomaaliya laga heli ilaa iyad ay faafisana waxa ka jira mataqana waxa maaha inta kale.
Haddii madaxweynaha sidaasi lagu waayo, ra-iisul wasaarihiina maanta uu xilka la wareegay, xilka madaxweynenimada yaa qabanaya?
Wallahi dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa in uu qaban doono Aadan Madoobe, isagaa mataqaanaa ah ninka ku xigo. Aadan Madoobena sida hadda laleeyahayba, hadda khalkhalkan siyaasadeed hadda la abuurayaba, wax la abuurayaba wey waxaan hadda mataqaana taagan. Haddii madaxweynaha la sameeyey iyo haddii kalaba la doonayo in mataqaana Aadan Madoobe meesha uu la wareego oo mataqaana asaga uu doorkaas inuu ciyaaro la rabo weye. Waxaad ka garan kartaa munaasabadii 26-kii Juun markuu ka qayb galayay, wuxuu yidhi usoo duceeya madaxweynaha, wuu xanuunsan yahay. Marka taa shaki badan bay mataqaana ayay sii abuurtay, waayo COVID-19 dad badan oo ku dhacay baan garanayna. Waxaa ka mid ahaa mataqaana wasaarihii Ingiriiska Boris Johnson. Muuqaalkiisa waa la arkaya xataa asagoo ku jira Mar wuu soo hadlayay asagoo ICU muxuu ku jiro, muxuu ku xiran yahay, muxuu ahaa bahalladii afka ugu xirnaa, muxuu ahaa ICU yaa mataqaana yaa la arkay.
Mar walba wuu soo hadlayay.
Haddana xataa HD waa loo gudbiyey, waa la arkay intaasoo dhan mataqaana wuu la hadlay bulshadiisa asagoo mataqaana hadli karin, afhayeenka hadlay, laakiin muuqaala laga soo qaaday bulshada loo gudbinayay. Xasan Sheekh lagama hayo. Marka taas marka shaki fara badan ee mataqaana yaa abuuraysa.
Waa hagaag. Waxaa jirtay loolan tartan ah oo loo galay kursiga uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lasoo galay number 1 iyo number 2 iyo number 3 ba, waa rag baa soo galay, oo akhirkiina waa kii uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii madaxweynuhu uu meeshaasi ka baxo, ma waxaa loo fiirinayaa hadhowto doorashadii sidii loo kala helay oo xubnihii la tartamayay ayaa xil meesha kusoo tartamaya, misena wuxuu noqonayaa mid aan intaba samaynaynin oo ah in uu guddoomiyaha golaha shacabka isagu cidduu rabo keensado ama isaguba uu xilka hayo?
Maya, ma keensanayo. Dastuurkaa qeexataa iyada kow 3 bilood buu mataqaana gudaha baarlamaanka mataqaana ayuu heenaya. Saddexdaas bilood guddiyaa la dhisaya oo guddi doorashaa mataqaana la dhisaya, guddi qabanqabada doorashada mataqaana la dhisaya, wax diiwaangelin baa mataqaana la sameynaya oo hadda iyo kow doorasho cusub yaa mataqaana yaa la qabanaya. Kuwii hore u tartamay Farmaajo uu ka mid yahayna tartankii haddana soo gelayaan. Marka iyagana fahmaysa tartankii dib usoo gelayaan, laakiin wax asaga intuu qof furo uu soo doorto meesha uu keensanayo ma ahan. Isaga kusima un weeye. Kusimaha inta uu yahayna wuxuu ka shaqeynayaa doorasho ah in la keena madaxweyne rasmi ah oo meeshaasi la wareego oo dowladaha mataqaana dariska iyo dowladaha kale carabtana aan dabadhilf u ahayn.
Waa hagaag. Xil wareejintii maanta sidee u dhacday, walow ay soo baxayaan ilawaradyo ku aadan in ra-iisul wasaare Xamse khilaaf uu soo wajahay oo ku aadan qaabka loo dhisayo xukuumaddiisa ama wasiiradiisa, arrintaasi oo iskaga dhacsan yihiin saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha shacabka oo isagu hadda ah kusimaha xilka madaxweynenimada maadaama uu madaxweynihii uu xanuunsan yahay. Bal waa sidee xafladii xil wareejinta u dhacday, khilaafkase muxuu yahay?
Horta maanta xaflad qiimo badan oo aad loo soo agaasiyay meesha ka dhacday, dad badan baa kasoo qayb galay oo uu ka mid yahay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya oo ahna dowladda hirgelisay in la dhiso muxuu ahaa guriga ama aqalka hadda uu ku shaqeyn doono ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Aqalka cusub oo Xasan Cali Khayre xilligiisa la bilaabay, xilliga hadda uu joogay Rooble isla mataqana lasoo waday oo hadda meel gabagaba ah mataqana marayo. Munaasabadda maanta inta badan waxay ku salaysneed xil wareejintii iyo mataqana gurigaas cusub oo la tegey oo la kormeeray iyo mataqana ku saabsaneed. Khilaafka isagana mataqana wuu jiraa, oo khilaafka hadda ma bilaaban, ansixintiisii ka hor iyo mataqana jiray oo uu codsaday Aadan Madoobe in mataqana isaga 10 wasiir inuu asaga maamulo in la siiyo. Taasna mataqana hore looga diiday. Adi marka dambe mataqana waa la qanciyey, laakiin wax lagu qanciyey lama garan karo. Laakiin hadda xogaha isa soo taraya waxay sheegayaan in Aadan Madoobe weli uusan tanaasulin, uu ku dhegan yahay. Marka awal waxay ahayd Xasan Sheekh oo dhan kaga dhegan, Aadan oo dhan kaga dhegan, iyo ra'iisul wasaaraha oo doonayo in loo madax banneeyo mataqana asaga xukuumaddiisa.
Marka Xasan Sheekh baa khadka ka baxay oo xanuunsan.
Hadda Xasan Sheekh baa meesha ka baxay. Marka Xasan Sheekh saamigiisi inuu asaga qaato rabaa marka Aadan Madoobe hadda.
Waa hagaag. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa qalalaasa siyaasadeed iyo tabashooyin laga qabay xubno ka mid a xubnaha hadda xilka haya uu ka mid yahay Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Xildhibaano ayaa ka cabanayay. Waxaa sidoo kale socotay dad masaakiina oo la sheegay in la barakicinayay oo lagu sameynayay dhul ay deganaayeen boob, iyadoo dowladdiiba aan weli la dhisin oo xukuumaddii arrintaasi difaaci lahayd ama wasaaradihii ku shuqul lahaa aysan dhisnayn. Bal waase xaaladda guud ee magaalada Muqdisho?
Horta xaaladda guud magaalada horta way degan tahay, inkasta oo waxyaalo fara badan hadda Muqdisho laga soo sheegay ay ka dhadhacayaan, oo xataa meel dhishika lagu garaacay shalay mataqana aan arkayna aan daawanaynay. Laakiin Mahad Salaad wuu shaqaysanayaa, waayo madaxweynihii mataqanaa meesha maamuli lahaa ama kala hadli lahaa ama bedeli lahaa yaaba xanuunsanba oo mataqanaa meel lagu haynin. Ninka lagu tuhmay in mataqanaa uu gacan ku leeyahay ama uu sameeyeyna asagaa mataqanaa si asaga shaqadiisa mataqanaa usii wato, oo inta uu joogo Aadan Madoobe xataa wuu la shaqayn karaa asaga, oo maadaama isku system mataqana iyaga ay yihiin oo ay ka yimaadeen Mossad iyo dhanka Israa'iil ay ka yimaadeen labadoodaba, wuu la shaqaysan karaa. Muhiimaddu waxaa weeye in Xasan Sheekh laiska wareejiyo, iyagana mataqana ay xamaashaan. Taana mataqana meesha way taagan tahay. Waxaa kaloo mataqana meesha ku jirtay maalmahan waxaa socda dhul boob aad u fara badan, kaasi oo la doonayo mataqana Cumar Finish intuusan meesha ka tegin in maadaama asaga uu baxayo in dhul badan mataqana lasi asteensado oo la dhaho meeshan iyo meeshan iyo meeshan markii dowladdan ay baxdo waa mataqana lagu habsado yaa mataqana socoto, oo dad baa la bara kicinaya, dad baa dhulkooda loo diidan yahay, dad baa dhishikaa lagu garaacaya. Marka xaalad adag oo culus baa mataqana meesha ayada ka taagan.
Ugu dambeyntii, adigoo noo soo koobaya Bidhaanow, wasiir Beyle maanta wuxuu hortegay qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo uu u gudbiyey war laga sugayey oo xeerlaalyaha guud uu ka codsaday maalin ka hor inuu xafiiskiisa imaado, taasi uu iska diiday isagana oo uu yidhi dastuurku ma qabo in aan hortago, waxa weeye xeer ilaalinta iyo ma qusaysaba arrimahan inaan ka shaqeeyo. Baarlamaanka ayaa aniga iga dhegeysanaya wuxuu warbixinaa ee maaliyadeed ee anigu aan danta shacabka aan u hayay. Bal muxuu wajahayaa wasiirkaasi maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday xaaladiisa?
Wasiir Beyle, sida hadda xogaha qaar ay sheegayaan, qaar ba waxay leeyihin xabsiga loo taxaabayba, qaarna mataqana waxay leeyihin may, waxaa kama jira arrintaasi, waayo maanta wuu hor imaaday golaha shacabka, miisaaniyadda mataqana wuu ka qayb galay ansixinteedii, wuu ka hadlay sida wax u jireen, lacag kasii meesha ka baxday mataqana wuu sheegay. Laakiin waxaa weeye waa oohinta orgiga ka weyn oon oola jeedno maa la arko wasiirka gaashaandhigga oo mataqaana saraakiishii Eritrea loo qaaday ee halkaas mataqaana joogay, ciidamadii iyo caruurtii xagga la geeyey, iyo waxaa lagu leeyahay lama keeni karo, lacag baa mataqana loo haystaa. Ma fahmaysa? Lacagtaas markay ku dhaceysay wasiir gaashaandhigga mataqana ku dhaceysa in laga xisaabtama ahayd, wasiirka arrimaha gudaha mataqana in laga xisaabtama ahayd. La xisaabtan kuwaas dhan lama marinin. Laakiin ninkan maadaama uu Somaliland kasoo jeedo, marka waxaa weye waan ka adagnahay baa mataqana loo ceersanaya. Haddii xarig ay noqotona waa un taasay mataqana daba socotaa, oo waxaa weye waan ka awood badannahay. Laakiin xaqada marka laga hadlo, Beyle dalkan mataqana wax badan buu soo taray, wax badan buu soo qabtay. La xisaabtankana mataqana asaga ma diidana, laakiin xeer ilaalintan mataqana waxa ay musuqmaasuqa ay doonayaan iyaga iyo mataqana ka diiday, waayo wuxuu diiday in bangiga dhexe lacag laga bixiyo oo mataqana asaga uusan ogeyn. Iyagana waxay rabaan in mataqana ay musuqmaasuqaan lacag uu siiyo, asna mataqana wax ka qaato meesha mataqana oo dowladdan hadda cusubna meel eber eh inay ka bilowdo. Laakiin waxaas oo dhan waa diiday asaga. Wuxuu yidhi maya, aniga wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda lasoo magacaabi doonaan xilkiisa ku wareejinaya, lacag kastii meesha ka baxeen waan tusaya, laakiin wax aniga iga khusaarinta ayada ma laha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan. Qodobka ugu dambeeya warkeena waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa maalmihii ugu dambeysay baa la sheegayay in uu kulamo la qaadanayay golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada, isimada iyo sidoo kale waxgaradka Puntland, iyaga oo isaga oo ka dhaadhicinaya, sida la sheegay, inuu doonayo inuu ku dhawaaqo gooni istaag kadib markii uu kasoo laabtay loolankii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho. Deni ayaa la sheegay inuu si weyn u dhaliilsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna shaaciyey in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu jebiyey qodobadii ay horeyba ugu heshiiyeen. Wuxuu sidoo kaleeta Deni uu caddeeyey in aan lagala tashanin magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay ama ay sheegtay madaxtooyada Garowe in iyadu aysan ku mashquuli doonin dowladda federaalka iyo dhisideeda, islamarkaana ay danahooda Puntland ay si gaara u qabsan doonaan. Hadalkaasi oo looga turjuntay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu doonahayo in uu maamulkiisa iyo deegaankiisa uu geliyo heegan, islamarkaana uu ku dhawaaqo geenigoosad oo uu caddeeyo in uusan doonaynin inay kasii midnahaadaan Villa Soomaaliya, taasi oo micnaheeda ay tahay in uu ku doonahayo, maadaama uu ku guuldaraystay xilkii madaxweynenimo, islamarkaana aan lagala tashanin magacaabista ra-iisul wasaaraha oo la sheegay baa maalmihii ugu horreeyey inuu isagu u sharaxan yahay, maadaama uu ku guuldaraystay xilkii madaxweynenimo, ra-iisul wasaare uu doonahayay, arrintaasina aysan u suuragelin inuu ku cadaadinahayo Villa Soomaaliya sidii ay saami fiican uu uga heli lahaa dhinaca siyaasadda iyo golaha wasiirada ee hadda lasoo magacaabahayo. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.